Qiyaastii 20 sano muddo laga joogo aasaaskii xabsiga Guantanamo Bay, Aqalka Cad ee Maraykanku wuxuu shaaciyey ujeedka iyo qorshayaasha cusub ee horyaalla maamulka madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Joe Biden, kuwaasoo qayb ka ah in la xidho xabsigan, tallaabadaas oo loo arko mid Maraykanka ka badbaadin karta fadeexaddii ay kala kulantay xadgudubyada iyo tacadiyada hadheeyey maxaabiista ku jiray welina ku sugan xabsiga ugu sumcad xumada leh taariikhda Maraykanka. Waxayna afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki shirkeedii jaraa'id ay qabatay 13-kii Febraayo 2021-ka ku sheegtay in xidhidda xabsiga Guantanamo uu hadaf u yahay maamulka cusub ee Maraykanka, iyadoo howlaha iskudubaridka ee tallaabadan lagu gaadhayo ay ka soo bilaabatay Golaha Amniga Qaranka si ay ula shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee federaalka, iyo sidoo kale qiimeyn lagu sameeyo xaaladda cakiran ee hadda jirta ee maamulku dhaxlay tan iyo markii uu xukunka yimi. Inkastoo uu Biden uusan si cad ugu dhawaaqin muddadii uu ololaha ku jiray in xabsiga albaabada la isugu dhufan doono, haddana afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price wuxuu dhammaadkii bishii Nofembar 2020-kii tilmaamay in Biden uu taageeray in gebi ahaanba la xidho xabsiga Guantanamo, laakiin ma ahayn mid wakhtigaasi uu madaxweyne Biden si faahfaahsan u sharaxay qorshayaashiisa iyo sida uu fulin doono. Go'aanka Biden ee lagu xidhayo xabsiga Guantanamo Bay wuxuu soo dhoweyn kala kulmay ururada caalamiga, kuwa samafalka iyo dowlado badan oo reer Yurub ah. Sidoo kale wakiilka sare ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey go'aanka Biden, si la mid ah dowladda Jarmalka ayaa iyana dhankeeda taageertay arrintaasi. Wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee Time ayaa bishii Febraayo 2020-ka soo wariyey hadal uu sheegay Dror Ladin, oo ah qareen Maraykan ah oo ka shaqeeya mashruuca amniga qaranka ee Midowga Xorriyadda Madaniga Maraykanka, kaasoo ah in dowladda Maraykanku ay weli hayso faylal qarsoon oo khuseeya jirdilka uu sirdoonka Maraykanka ee CIA-du ka geystaan xabsiga Guantanamo Bay. Sidoo kale markaad eegto warbixinada qaar, waxay sheegayaan in maxaabiistii halkaasi horey ugu jirtay ay ku tilmaameen xabsigan inuu yahay cadaab daran, lana mid a midka ay fadeexadiisu soo banbaxday ee la odhan jiray Abu Ghraib. Inkastoo xabsiga Abu Ghraib uusan la mid ahayn kan Guantanamo ku yaalo oo sir badan oo sirdoonka Maraykanka ah yaaliin, haddana cabashada ka soo yeedhay maxaabiistaasi halkaas lagu hayo ee dhinaca bini'aadanimada waa ay kala mid tahay oo way ka wada siman yihiin. Mar sii horeysayna ururka xuquuqda aadanaha ayaa dhaleeceeyey maxaabiista lagu hayo xabsiga Guantanamo, wuxuuna Kenneth Roth, oo ah agaasimaha fulinta ururka xuquuqda aadanaha, warqad u diray madaxweynaha xilligaasi joogay ee Obama, taasoo uu ku dhaleeceeyey sii socoshada xukun la'aanta ka dhanka ah maxaabiista, iyadoo aan la helin damaanad qaad habraac ah oo damaanad qaadaya awoodda ay u leeyihiin inay isdifaacaan, la kulmaan qareennada iyo garsoorka oo ay iyana door bidayaan, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo. Kenneth Roth wuxuu dhaleeceeyey xaaladda xabsiga uu sheegay inay ka hor imaanayaan dimuqraadiyeynta iyo dastuurka Maraykanka, oo hadba dhaleeceeya xabsiyada Sacuudiga iyo dalal dhowr ah oo aan lahayn dacwado rasmi ah oo maxaabiista lagu soo ogo, xabsina ku mutaysta maxkamad la'aan. Dhinaca kale, wargeyska Faransiiska ee loo yaqaano Mediapart ayaa soo xigatay saxafiga caanka ah ee Franco Boni isagoo leh: Guantanamo keliya ma aha fadeexad garsoor iyo mid bini'aadanimo, laakiin waa cudur cunaya dimuqraadiyadda, waxayna caalamka u muujinaysaa in maamulkii madaxweynihii hore George W. Bush uu ka badbaaday in lagula xisaabtamo arrintan, maadaama uu dhisay mid ka mid ah xabsiyada ugu sumcadda xun adduunka, taasoo aan cidina weli maanta rujin karin. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee George W. Bush wuxuu xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaala jasiiradda dalkaasi Kuuba si ku meel gaar ah ugu isticmaalay xarun lagu haayo kuwa lagu eedeeyo inay falal argagixiso ka geystaan Maraykanka kadib bilowgii dagaalkii Afghanistan, kaasoo xukuumadda Washington bilowday kadib dhacdooyinkii 11-kii Sebteembar ee 2001-dii. Ilaa waagaasna tiro maxaabiis ah ayaa weli xidhan, waxaana jira tirooyin kale oo aad loo tuhmayo oo uu madax u yahay Khaalid Sheekh Maxamed oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii 11-kii Sebteembar. Si kastaba ha noqotee, xukuumadda Washington ayaa horey dhowr jeer ugu qorshaysay inay ooda ka qaadayso qaar badan oo ka tirsan maxaabiista, waxaana intii uu ku jiray ololihiisa musharaxnimo ee ugu horreeyey ee sanadkii 2008-dii madaxweynihii hore Barack Obama uu ballan qaaday inuu xidhi doono xabsiga, iyadoo ku-xigeenkiisa xilligaas uu ahaa Joe Biden oo haatan talada hadda haya. Maalintii ugu horreysay ee xukunkiisa 21-kii Janaayo 2009-kiina, Obama wuxuu soo saaray amar fulin ah oo ku wajahan hay-adda sirdoonka dhexe ee CIA-da inay joojiso falalka jirdilka iyo dambi baadhiska, ayna xidho xabsiga muddo hal sanno ah. Laakiin Koongareeska ayaa carqaladeeyey dhammaan dadaaladii uu Obama isku dayey inuu ku xidho xabsiga. Si kastaba ha noqotee, Obama wuxuu horumar la taaban karo ka sameeyey hadafka lagu saxayey howlahaasi, oo maamulkiisu wuxuu dejiyey hannaan adag oo sharci iyo mid siyaasadeed oo lagu baadhayo maxaabiista, wuxuuna kaloo soo jeediyey in maxaabiista qaarkood loo raro dibadda. Kadibna Pentagonka ayaa sheegtay inay 150 maxbuus ay sii daynayso marka uu afgarad wanaagsan oo la xidhiidha qaabka loola macaamilayo maxaabiistaasi ay wada gaadhaan dowladaha ay ka yimaadeen, taasoo Pentagonku ay sheegtay inay adkayd in la helo damaanad qaad buuxda. Xukuumadda Washington waxay markii uu Obama ka tegey Aqalka Cad bishii Janaayo 2017-kii sii daysay laba 167 maxbuus oo ka tirsan maxaabiista laga soo ururiyey dagaalka Afghanistan, kuwaasoo ay ku sheegtay inay yihiin argagixiso, waxaana keliya oo xabsiga ku hadhay 41 maxbuus. Waxaana xusid mudan in tirada maxaabiis hore oo ku jirtay xabsiga Guantanamo Bay ay gaadhay 775 maxbuus dhammaadkii sanadkii 2006-dii, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee Bush iyo Obama ay ka shaqeeyeen in maxaabiistaasi loo wareejiyo dalalkii ay ka yimaadeen, kuwa aan dembiga lahayna la sii daayo, qaarkoodna loo diro dalal kale. Waxaana isla sanadkaasi Donald Trump uu ballan qaaday intii uu ku guda jiray ololihiisii madaxweynenimo inuu xabsigu uu furnaado xilliyada nabadda oo maxaabiista la sii dayn doono, halka uu buuxdhaafin doono maxaabiista xilliyada dagaalka. Hase ahaatee, intii uu xukunka hayay maxaabiista Guantanamo midkoodna lama sii dayn. Xidhitaanka xabsiga Guantanamo Bay maanta wuxuu u muuqdaa mid sahlan, maxaa yeelay keliya waxaa loo baahan yahay dhammaystirka iyo in wax laga qabto faylasha maxaabiista 41-da qof ee ku hadhay. Maamulka Biden wuxuu si damaanad leh u dhammaystiri karaa hawshan isagoo ogaanaya qiimaha siyaasadeed ee xidhidda xabsiga ugu fadhiyo, wuxuuna haatan ku dhaqaaqay sidii Koongareeska Maraykanka looga dhaadhicin lahaa hirgelinta tallaabadaasi. Maxaa yeelay Biden ma ku guulaysan karo haddii uu isku dayo inuu xidho xarunta asaga oo aan taageero ka helin Koongareeska. Waxaana la rumaysan yahay in xidhitaanka xabsiga ay gacan ka geysanayso hagaajinta jawiga amniga Maraykanka, iyadoo dib loo soo celinayo hoggaankii Maraykanka uu Trump ka baxay faylal badan oo caalami ah. Waxaana xusud mudan in Maraykanku malaayiin dollar ku bixiyo maxaabiista sanad walba, sida lagu sheegay daraasadaha adeega cilmi-baadhista ee Koongareeska. 12 ka mid ah 41-da nin ee ku hadhay Guantanamo waxay wajahayaan dacwado iyo hannaan garsoor oo militari, waxaana jira 19 rag ah oo la xidhay muddooyin u dhexeeya 12 ilaa 19 sano. Hay-adda garsoorka ee militariga Maraykanka oo dib u eegis ku samaysay xaaladaha maxaabiista ayaa ogolaatay in 10 maxbuus loo wareejiyo dalal kale, iyadoo maxkamadda ciidamadu ay horey u ogolaatay in shan maxbuus loo wareejiyo waddamadii ay ka yimaadeen, laakiin ogolaansho la'aanta maamulka Trump darteed lama wareejin. Benjamin Farley oo ah qareen ku takhasusay sharciga dagaalada kana tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa website-ka Justice Security ku qoray: iyadoo laga ambaqaadayo xaaladan, maamulka Biden wuxuu si fiican ugu taagan yahay inuu qaado tallaabooyin la taaban karo oo ku saabsan wax ka qabashada xaaladaha xabsiga Guantanamo ee sumcadda Maraykanka dhulka dhigtay, si dib loogu soo celiyo hoggaankii adduunka ee Maraykanka ee ku salaysnaa qiyamka iyo xorriyadaha. Waxaana la ogsoon yahay in 12 sano ka hor Koongareesku ka hor yimid dadaalkii Obama ee ahaa in la xidho xabsiga, laakiin sannadahaas kadib muuqaalka walaaca amniga qaranka Maraykanku wuu isbedelay. Maraykanku ma uusan gelin wax ay ku sheegaan howlgallo argagixiso tan iyo 2001-dii. Intaasoo dhammi waxay fursad siinaysaa madaxweynaha la doortay Joe Biden inuu iridaha u xidho xabsiga caanka ah. Marka laga soo tago xadhigooda sharci darrada ah, maxaabiista waxaa loo geystay falal xun oo jirdil ah, waxaana lagula dhaqmay xadgudubyo naxdin leh, sida laga soo xigtay qareenka Maraykanka ah ee Dror Ladin. Dowladda Maraykanku weli way haysaa sheekooyinka sirta ah ee ku saabsan jirdilka ay CIA-du kula kacday maxaabiista ku jirta Guantanamo Bay.